Kani waa degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, oo ay ka mid tahay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, ahna gudoomiyaha guddida kaambeynka gobolka Gabiley ee xisbi ee urur siyaasadeedka Kaah, Marwo Khadra Xaaji Geydh, ayaa ka qayb galay taageerada ay degmada Allay Baday u hayaan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Dhaweysay wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi, annagoo u rajaynayna guul, insha Allah, insha Allah. Allay Baday ay guul sow maaha? Guul sow maaha? Codka sow Maxamuud Xaashi male?
Marka labaad, waxaynu soo dhaweynaynaa dhallinyarada, hablaha, haweenka, qof waliba magac iyo masabka uu ku jiro halkan ayaynu ku soo dhaweynaynaa.
Markeena Maxamuud Xaashi waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow degmadii Allay Baday. Waxaananu kuu ballan qaadaynaa, guddoomiye, waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaannu har iyo habeenba ku shaqayn doono sidaynu u gaadhi lahayn, ururkeenu u noqon lahaa xisbi mustaqbalka noqda madaxweyne isku soo sharaxa.
Wafdi ururka Kaah ee uu hogaaminayo hawsarka siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi, ee wax walba ganafka ku dhuftay, ee aannu sida aadka aynu u sugaynay, ku soo dhowow baan leenahay maanta.
Waxay u baahan tahay nin abaal u galo, iyagana abaal u gala. Markaa xisbiga Kaahna codkiisa waa siinaynaa.
Ee sida fiican ee xiisaha leh u soo dhowaysay Khadra Xaaji Maxji, walaalayaal, dhammaan rag iyo dumar waan idin salaamayaa.
Jookarka inoogu soo horreeyey, codkuna jookarkunbuu insha Allah noqon doonaa. Ninka halkaa yimaada ee idinku soo horreeyo ma idinku dhahan jiraan walba soo maaha? Maanta ninkaasa inoogu soo horreeyey.
Baanu inay degmo madax bannaan noqoto oo maanta Alla biday, alxamdulillah, waa degmo madax bannaan iyo waddo dadka ku xidha in la sameeyo. Waddadaas soo aragteen ee 50-ka kilomitira, waxaan u malaynaya waa soo aragteen oo 1 kilomitir baa dhiman, 1 kilomitir. Inta kale waxaa la soo dhigay tay.
Ta nagu soo dhoweeyey aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad. Soo dhoweyn gobonnimo leh, kalgacal leh ayaa nagu qaabisheen. Annaguna intaa in leeg baannu idiin haynaa. Gurigani waa guri gobeed, maaha guri nagu cusub, waa guri aannu naqaanno. Nin weliba xidhiidhka uu magaalooyinka uu qofku la leeyahay waa laga sheekeeyaa. Magaaladan anigoo cod doonayo uun ma iman, anigu waan idinka warramayaa, galabtaan ka warramayaa. Anigoo Siilaanyo wada waan imi oo gelbinaya oo cod la doonaya, anigoo Madaxweyne Muuse Biixi gelbinaya oo cod la doonaya oo wasiirka madaxtooyadaana waan imi. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey anigoo wiil yara oo dugsiga sare dhigta ee Feras Julay ee Hargeysa, oo marka waa halka jaamacadda Hargeysi ay maanta tahay. Waan garanayaa, waa bishii koowaad dabayaaqadeedii 1982-kii, 42 sannadood baa laga joogaa. Wiil yaroo dhallinyaraa baan ahaa, form one baan ahaa, dugsiga sare kalaaska koowaad baan magaaladan imi. Magaaladan magaalo camiran bay ahayd oo mahwiya oo kastam ah oo xoolaha lagu kala iibsado oo ismamaraa bay ahayd, oo maanta aan la qiyaasi karin caqliga dadkiinaas 90% xilligaa maydaan jirin.
Somaliland ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Saylac ayaa mas-uuliyaddoodii saaran tahay oo aan ka shaqaynayaa halkaa maanta. Maxamed waa odaygaa rugcadda adiga ah oo aan uga dambeeya arrin iyo siyaasadda horta Allay Bado maanta matalaya. Haba ahaatee, qof kastoo reer Allay Bado waxaan rabaa inuu ii ballan qaado, isagoo maadaama xilkaasii saaran yahay, inuu isagoo Khadraa shaqaynayo. Ma ii ballan qaadaysaan? Soo iima ballan qaadaysaan? Soo codka kaa iguma ballan qaadaysaan? Kaa maalintii aan wax ka qabanaynu dhisaynay cagaha igu bararay, waan aad baan xasuusana, balse Allay Bada aqal marteedu hesho. MCH ka maalintii aan dhisayey ee aanu ku kordhinayna aqalka waarka ah, waarka Allay Baday maalinta waxaa loogu talagalay in dib haba yar lagu sameeyo.
Anaa hawshaa soo qaado, waxaan dibaabeyn lagu sameeya waar baa naga maqan maro waarkaa iminka dadka la dhigo oo maalintaasaan qabtay. Halkaasaan u taagnaa bildhan sidii baraydaan uga qaban lahaa kale. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa mashquulkaa nagu badan mar walba, laakiin magaciinna ayaanu wax ku nahay, sharaftiinnu waa sharaftayda.
Ururka Kaah urur cid gaari leeday yaan laydinka dhaadhicin, yaan laydin odhan reer bari baa leh. Ururkaa aasaasayaasheedii bay ka mid ahayd, budhigeedii bay ka mid ahayd. Dhowrkii qofee aan nala aasaasay Khadraa ka mid ahayd, Maxamuud, aniga guriga Maxamed Xaashi baa lagu aasaasay. Waa mulkiila Khadri. Markay Khadri mulkiilo noqoto, reer Allay Baday oo mulkiilaa ka tinkaa la
Baday, farxad weyn bay noo tahay, aad baanu ugu faraxsannahay. Urur siyaasadeedka Kaah waxa weeyaan urur cid gaari leedahay maaha, urur qofof leeyahayna maaha, urur deegaan gaari leeyahayna maaha. Waa urur siyaasadeed ay ku jiraan dhammaan waxa weeyaan bulshaweynta ama deegaanada Somaliland.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.